Muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhex qarxay wasiirka cadaaladda ee Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare? Labadan dhinac oo ay cadaaladdu midayso ayaa isku haya qabashada shirweynaha cadaaladda iyo cidda sarreysa ee leh socodsiinta mashaariicda iyo amarada garsoorka. Waa markii ugu horreysay ee laba dhinac oo cadaaladda Somaliland ahi khilaaf noocan oo kale ahi uu ka dhex qarxo. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda kuma ayaa awood badan? Shuruucda Somaliland se maxay ka qabtaa khilaafka ka dhexeeya labada dhinac? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ninka ugu sarreeya garsoorka Somaliland iyo wasiirka cadaaladda oo uu dhowaan magacaabay muddo 10 bilood ka hor ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa khilaaf xooggani ku dhex maraya awoodaha iyo shirka cadaaladda cidda qaban karta. Guddoomiye Farxaano dhowaan waxa uu daaha ka rogay in garsoorku uu madax bannaan yahay oo aanu xataa madaxweynuhu xukumin ee ay tahay hay'ad madax bannaan. Sidaasina waxaa qaba dastuurka iyo shuruucda Somaliland inuu yahay dhardhaar ka mid ah saddexda dhardhaar ee isdheeli tira oo kala ah sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, kuwaasi oo ay ka kooban tahay dowladnimada Somaliland. Dhardhaar welibana dhinaciisa ayuu uga madax bannaan yahay ka kale oo ma jiro mid mid hoos taga amase mid mid uu wax u yeedhin karaa. Waa sida ku qoran shuruucda Somaliland iyo dastuurka, balse sidaasi inta badan looma dabaqo amase looguma dhaqmo. Iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sare haddii uu madaxweynuhu xilka ka qaado la marinayo golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo ansixinaya xilka qaadistiisa, iyaga oo loo geynayo sida caadada ah ee mas'uuliyiinta madaxweynuhu uu magacaaba ay maraan haddii uu madaxweynuhu guddoomiye kale soo magacaabayna. Balse waxa uu kaga duwan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare in marka xilka laga qaado ay oggolaanayaan golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo adkaynaysa awooddiisa iyo saameynta uu ku leeyahay jagada uu hayo. Wasiirada uu magacaabay madaxweyne Ciro marka uu xilka ka qaado lama marinayo golaha wakiilada xilka qaadistooda ee marka digreetadu soo baxdo lagu casilayaaba hore ayay kasii soconayaan, taasi oo kuu muujinaysa awoodda sare ee uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Arrin kale ayaa iyaduna miisaanka u ridaysa dhinaca garsoorka oo wasaaradda cadaaladda ka hiilinaysa, waana in uu joogay in ka badan 10 sano guddoomiyaha maxkamadda sare, shuruucda Somaliland fahansan yahay, sidoo kalena aanu ku cusbay shaqada tan, halka wasiirka cadaaladda ee Somaliland Yunis Axmed Yunisna uu haatan shaqaynayay oo xafiiska joogay muddo 10 bilood ah. Tanina waa mid kale oo xeer hoosaadyo iyo shuruuc badan in la isu cuskado keenaysa oo ay labadan dhinac khilaafkooda ku salaynayaan. Ilawalaadyo madax bannaan ayaa warbaahinta Xogaal u sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay doonayso in lasoo mariyo gebi ahaanba bajetka iyo mashaariicda u socda dhinaca garsoorka oo ay iyadu yeelato awoodda ugu dambaysa ee dhaqaale. Balse guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagu sarreeya garsoorka Somaliland ayaa u arkaya hay'ad madax bannaan inay tahay oo aan daba fadhiisan karin hay'ad kale, iyadoo labada dhinac mid waliba uu abaabulayo shirweynaha cadaaladda iyo qabashadiisa, balse aan la isku waafaqsanayn ahayna waxay isku raacsan yihiin. Legdanka ka dhexeeya wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaan weli xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro soo faragelin, inkastoo warar kale oo ay warbaahinta Xogaal heshana ay sheegayaan in xilka laga qaadayo guddoomiyaha maxkamadda sare maadaama uu joogay jagadaasi 10kii sannadood ee ugu dambeysay lana soo shaqeeyey laba xukuumadood oo isku xigay. Xeeldheerayaasha sidan aaminsan ayaa waxay u sababeynayaan inuu dhowaan guddoomiyuhu ka hadlay arrimo aanu horey uga hadli jirin, kuwaasi oo ay ka mid tahay weerarada iyo dagaalka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo dhaliilaha ay leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkasta oo awood ahaan iyo sharci ahaanba uu u sarreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare, wakhtiga ayaase ka jawaabaya legdanka ka dhexeeya labada dhinac.